Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 35aad ee suuratu Ibraahim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waid qaala, ay wadkur, xus, id waqti qaala uu yihi Ibraahiimu, nabi Ibraahim calayhi salaam, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel, haada albalada, beledkan waxaad ka yeeshaa, aaminan, mid amni ah oo xasiloon oo nabadgelyo ah, wajnubnii, ilaahyow iga fogey oo iga dheereey, aniga iyo wabaniya, caruurteydaba, an nacbud al asnaama, asnaamta inaan caabudno, adiga kula caabudno, ilaahyow naga badbaadi oo naga fogey oo naga dheereey. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Ibraahim. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ducadii uu u duceeyey magaalada Maka iyo waxyaaba ku saabsan dejintii uu dejiyey magaalada Maka caruurtiisii qaar ka mid ah. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waxaa u weynaa Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Nabi Ismaaciil oo canug yar ah ayuu Nabi Ismaaciil iyo hooyadii soo waday Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Maka oo cid deganu aysan jirin oo wax biyaho ay leedahay aysan jirin ayuu keenay, oon markaas magaalo ahayn. Kacbada hadda ku taallo quruxda badanna iyadoo duuga ay ku taallo oo daadka iyo biyuhu ay iska dul maraan. Kadibna meeshaasuu uga tegey. Ilaahay uuna u baryay subxaanahu watacaala deegaanku uga tegey iyo iyagaba amar ilaahay uuna ku socday. Markuu meeshaas uga tegayey waxay haysteen wax yaroo timirahoo weel ku jira iyo biyo yaroo weel ku jira iyaguna. Gabadhii Ismaaciil dhashay calayhi salaam waxay tidhi: xageed nooga tegaysaa waadigan cidlada ah oo wax dadahoo jooga aan la arag oo wax biyahu leeyahay aan la arag, anigay wiilkeyga keliya miyaad nooga tegaysaa? Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam gadaal uma soo fiirin. Markii dambe waxay tidhi, yaa la yidhi, arrintaanu ma arrin ilaahay ku amraa mase waa arrin kale? Amar ilaahay weeyuu yidhi. Bes weeyey tiri, ilaahay mana dayacayo subxaanahu watacaala. Gabadhii markii biyihii weelka ugu jiray ay ka dhammaadeen, canugiina ou oomay, ayadiina ay oontay, canugina uu yahay canug yar oo gabadha nuugaya, canugu markaas waa Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, ayay gabadhii waxay bilowday inay roortay, orodo oo naf oroday kugu aamintaahe ay dhaqdhaqaaqday bilowday. Buurta Safa iyo buurta Marwa inta u dhexayda ayay ku ordaysay. Marna Safay fuulaysay, ase waxay bidhaaminaysay wax uun dad ah, marna waxay fuulaysay buurta Marwa. Waadiga udhexeeya markay maraysana marada inta xoogaa kor u qaadato ay socodboobsiinaysay ama ay ruclaynaysay. Markii dambe ayaa waxaa u yimid oo u shanqaray malag. Kadibna malagii wuxuu u qoday ceelo u qoday. Ceelku waa ceelka Samsamka la yidhaahdo haddeer. Markaasoo baqay. Sacyiga iyo orodka la sharciyeeyo markii la xaji tago ama la cumrayso tago oo bayna Safa walmarwa u dhexeeyana halkaasaa laga keena layidhi. Waa orodkii gabadhaas ay ordaysa iyadoo ooman oo haraadsan, labada buurood dhexdooda ay ku ordaysa. Biyihii Samsamkana Ilaaha barakeeyey. Biyihii marka waxay isku dayday markay burqadeenba inay xoogaa warayday isku celido. Nabigana waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: haddayse waray lahayn oo ayse celi lahayn, waxay noqon lahaayeen biyahaas il iska socota oo iska qulqulaysay noqon lahaayeen, laakiin gabadhaasaa celisay markaas. Kadibna gabadhii meesha waxaa ugu yimid iyadoo biyihii ku cabaysa, meeshiina degan keligeed, niman reer Jurhuum ah ayaa ugu yimid oo carab ah oo socoto ah oo meesha mari jiray laakiin aan biyo ku aqoonin. Ayaa waxay u jeedeen haadda iyo shimbirta duulduulaysa meesha. Waxay dheheen: meeshaan waa mari jirnay, shimbirana kama muuqan jirin, meel biyalana ma aha jirine, haddase meel biyalay u egtahay, saa wax noqdeen, maxaa isbedelay? Kadibna ragay soo direen, meeshay yimaadeen, gabadhaan oo ceelkan kor fadhiday u yimaadeen. Waxay ka codsadeen inay ceelka la degaan oy biyaha la cabaan. Waa idin ogolahay tiri, laakiin hayla sheeganina biyaha. Ballankii waa la isla galay. Kadibna qabiiladii intoodii kale ayay u cid direen, meeshii saasay ku degeen. Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaamna ayagaa u guuriyey oo uu ka guursaday, af carbeedkana ayagaa baray. Guurkii koowaad markuu guursadaba hooyadiis waa dhimatay. Nabi Ibraahim oo socoto ah oo siyaaro ah ayaa yimid oo nin oday waayeela ah, iyadoo Nabi Ismaaciil guriga ka maqan yahay, islaantiisiina ay joogto. Islaantii warsaday, xoogaa dayro iyo waxbay ka hor keentay iyo abaar iyo sheegasho ay sheegatay. Wuxuu yidhi: ninkaada igu salaan, hadduu ku yimaadana waxaad tidhaahdaa salaanta kadib guriga albaabkiisa iska bedelo ku yidhi dheh. Sidii ay yeeshay. Markuu yimid Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam oo nin ganataaha u ahaa oo ugaarataahe, ugaartii iyo wixii uu ka yimid.
Oo yidhi, yaa ku yimid maanta? Markaasay tiri, oday waayeelha i yimid oo tilmaantaas leh. Muxuu ku yidhi odagii? Odaygii salaan ayuu igu kaa dhiibay, salaan dabadeedna wuxuu yidhi, albaabka guriga iyo kaabadda guriga ninku ha iska bedelo. Odagu aabahayuu ahayuu yidhi, kaabadda la sheegaan adiga weeye, orod reerkaadii aadu yidhi, waa iga furan tahay. Tu labaaday siiyeen nimankii meesha ugu yimid hooyadiis oo carbeed. Gabadhii labaadoo isagoo qaba ayaa haddana Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam mar labaad ayaa haddana Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam mar labaad safar ku yimid. Wiilkii sidoo kale maqan, gabadhiisa ay keligeed guriga joogto. Gabadhii warsaday, khayr iyo barwaaqa iyo wanaagay u sheegtay. Gabadhaas waa la dhacay Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ninkaada igu salaam hadduu kuu yimaado, waxaadna tidhaahdaa albaabka guriga dhuuji dheh. Nabi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam haddana waa yimid, gabadhii u yimid kale oo uu qabay, waa uu wareysto, yaa kuu yimid uu yidhi. Tilmaantii aabihiisa u sheegtay, nin lahu inuu u yimid. Muxuu kaaga tego warhuu yidhi. Wuxuu iga tegay tiri inuu ku salaamayey ou salaan igu kaa reebay, iyo inuu yidhi ha xajiyo oo ha dhuujiyo kaabadda iyo albaabka guriga. Markaasuu yidhi, aabahayuu ahaa, kaabadda la sheegaan adiga weeye. Halkaasaa marka waxa ku tarmay dadkii Nabi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam kasoo jeeday. Sababta Nabi Ismaaciil uu ku degay magaalada Makana saasay ahayd, oo Nabi Ibraahim aa dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Magaaladana waxaa u duceeyey Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim markuu ka dhaqaaqay Ismaaciil iyo hooyadiis ee uu ka mirqay oo Kacbada xaggeeda usoo jeestay, markaasuu Ilaahay tuugay, tuugmadaanuu tuugay Ilaahay. Ilahay marka wuxuu yihi, waid qaala ay wadkur xus Nabi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haada albalada, beledkan oo Maka ah waxaad ka yeeshaa aaminan, mid aamina ka yeel oo nabadgelyo ah. Markaas magaalo maha, waa meel cidla ah, lakiin magaalay noqon rabta. Wajnubnii, ilaahu naga fogeey aniga iyo wabaniya caruurtaydana, an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Ilahina subxaana watacala Nabi Ibraahim ducadan waa u aqbalo, isagu waaba nabi Ilaahay u ahaa, caruurtiisa in badanoo kamidhuna waxay ahaayeen ambiye Ilaahay. Kuwii ay sii dhaleenna laftirkooda waxaa la yidhi waa laga ilaaliyey inay asnaam caabudaan, laakiin wixii kuwaas kasii farcanmay kuwo badan asnaam caabud waa ku jireen. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna way lumiyeen kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mida. Faman tabicanii, qofkii aniga i raaca, fa inahu asagu minii anigu iga mid yaho, ahlu diintaydu ka mid yahay. Waman casaanii, kii aniga i caasiyana oo wixii aad iisoo dhiibtay khilaafana oo raadkayga ka bayrana, fa inaka ilaahayow adugu ghafuurun waxaa tahay mid dembi dhaafo ah oo raxiimun naxariis badan. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam asnaamtii xumaantooduu ka warramay. Kadibna wuxuu sheegay cid walba oo asaga tawxiidka ku raacda iyo Ilahay keligii in la caabudo oo caruurtiisa ka mid ah iyo dadka kaleba inay yihiin kuwo asaga ka mid ahoo asxaabtiisa ahoo dariiqiisii ku taagan, diintiisiina heesta. Ciddii laakiin dariiqa Nabi Ibraahim khilaafta calayhi salaam, wuxuu yidhi ilaahayow kafuuru raxiimaa tahay, dembi dhaafaada ah. Ilaahayow saad yeeli laheed taasu aday kuu taallaa, laakiin un dembi dhaafaa tahay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badan oo min annaasi dadka kamida way lumiyeen, oo waddadii xaqa ayay ka bayriyeen oy ka leexiyeen. Faman tabicanii, qofkii aniga i raaca, fa inahu asagu minii ana uga mid yaho, dadka diintayda heestou ka mid yahay. Qofkii aniga i raaco dariiqayga qaado, ilaahu keligaa ku caabuda. Waman casaanii, kii aniga i caasiya oo dadka ka mid ah, fa inaka ilaahayow adigu ghafuurun mid dembi dhaafa ayaa tahay oo raxiimun naxariis badan. Haddii Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam lagu khilaafo tawxiidka oo qofka uu gaal noqdo, Ilaahi subxaanahu watacaala qofkaas dembigiisa ma dhaafaayo. Ilahay isagaa sheegay, waa awoodaa ilahay dembigiisa inuu dhaafo, laakiin ma dhaafayo, ahlu naar waa qofkaas. Laakiin wixii dembigaas ka yar gaalnimada ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ciduu doono u dhaafa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inii aniga Ibraahiimuhu askantu waxaan dejiyey min duriyatii caruurteyda wax ka mid a oo Ismaaciil ah, biwaadin tog ayaan dejiyey iyo meel biyo mareen ah oo hayri dii zarcin, zarac iyo abuur mid u saaxiiba keyrkiis ah oon dhulbeereed ahayn, oo cinda beytika gurigaada agtiisa ah, almuxarami ee la xarimay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeyo, liyuqiimuu si u oogaan oy u toosiyaan ayaan meeshaas u dejiyey, asalaata salaada u toosiyaan. Ee fajcal ilaahu waxaad yeesha af'idatan laabo iyo quluub oo minannaasi dadka xaggooda ka ahaatay, tahwii tii hoobanaysa ilayhim ayaga iyo caruurteyda xaggooda usoo hoobanaysa iyo reer Maka. Warsuqhum ilaahu kuna arsaaq dadka reer Maka min athamaraati miraha xaggoodana ilaahu wax ka sii, lacalahum yashkuruuna likay yashkuruu, say Allah ugu shukriyaan subxaanahu watacaala. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuxuu wadaa ducadii oo Maka iyo ehelkeeda u duceynayay iyo caruurtiisa. Wuxuu yidhi marka: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii caruurteyda wax ka mida.
Mintu marka waa tabciidiya, waa Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Ama min duriyatii ay duriyatii, caruurteydii waxaan dejiyey, biwaadin waadi iyo biyomareen iyo tog oo hayri dii zarcin, abuur mid u saaxiib ah keyrkiis ah, oon dhul beereed aan ahayn. Waa Maka, dhul beereed maaha, waa buraaley, oo cinda beytika, gurigaada agtiisa ah, gurigii almuxarami la xarimay, waa Kacbade, waa xaram oo laga mamnuucay waxyaaba badan oo meelo kale ku bannaan. Geedaha Maka lama gooyo, waa mamnuuc. Ugaarta daaqda oo joogta lama disho, oo waa mamnuuc. Shimbiraha iyo ugaarta joogta anka isow lama yidhaahdo, lama buubiyo, anka lama kiciyo. Wixii ku lumo iyaalood aragto lama qaado. Maxaan u yeelay saas Ilaahayow? Liyuqiimuu, si caruurtaydu ay u oogaan oy u toosiyaan, asalaata, salaada Ilaahayow, say u tukadaan oy gurigaas fadliga badan ugu tukadaan oy salaada ugu oogaan ayaan Ilahayow saas u yeelay. Ee fajcal, Ilaahayow yeel, af-idatan, laabo iyo quluub oo minannaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, laabaha dadka qaar ka mid a, tahwii tii hoobanaysa oo usoo shubmaysa, ilayhim xaggooday, reer Maka xaggood. Ilahina subxaana watacala ducadan waa ka aqbalay Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Waad aragtay Maka sida loogu yaaca oo dadka muslimiinta quluubtoodu magaalada Maka ay ugu xiran, cumro iyo xaj ayaa saas loogu qulqula. Markaasaa dadkii la kala celila'ya tira intay ka qabaan. Markaasaa nidaamka hadda ka jiray, dowladda hadda ka jirta waxay ku qasbanaatay inay tirahdo dowlad walba xad intaas la eg ayaan u qoontaynay, intaas ka badanna ma xamili karno. Haddii dadka loo fasixi lahaa, waxba laga yaabaa inay tegi lahaayeen dad malaayiinah oo aada u fara badan inay tegi lahaayeen, laakiin makaankii wixii aan qaadin. Fajcal yeel Ilaahayow afidatan, laabo oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaatay, laabaha dadka qaar ka mid a, tahwii tii soo hoobanaysa oo soo shubmaysa, ilayhim reer Maka xaggooda. Warsuqhum, ilaahu kuna arsaaq reer Maka, min athamaraati, miraha xaggooda ilahu wax uga arsaaq, lacalahum yashkuruuna, likay yashkuruu, say u shukriyaano Ilaahayo uga mahadnaqaan nicmooyinka aad u gasha Maka. Ducadan Alla waa u aqbala Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Miraha caalam ka baxa noocyadoo kala duwan magaalada Maka waa laga helaa. Adduunyada kale meelaha ugu barwaaqada badanna miraha noocyadoo kala duwan lagama helo, wixii iyaga ka baxaa inta badan laga helaa. Makana waxaa la keenaya wax walba meel walba ka baxa, waa lala soo ordaasaa la keena. Casiirada iyo cabitaanada noocyada ugu qaalisan ugu macaan ayaa yaala, nooc walba waa laga helaa. Se Nabi Ibraahim u duceeyey, ducadiina waa loo aqbale. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adigu taclamu waxaad ogtahay maa nukfii waxaan qarinayno, iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno, wamaa yakfaa ma qarsoomaayo, cala Allahi alla dushiisa ma ka qarsoomaayo, min shayin wax fil ardi uga qarsoomi maayo, walaa fi samaai cirkan uga qarsoomi maayo. Rabbanaa wuxuu yidhi rabbigeenow, inaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno markaan ducaysanayno, wax qalbiganaa ku jira Ilah waa ogta, wamaa nuclinu waxaan muujinaynana Ilahu waad ogta oon ku dhawaaqayno, waxa qalbiga noogu jiran Ilahu waa ogta. Haddaanaan ducaysaynna laftirkeeda Ilaahayo wax walboo qalbigana kusoo dhaca waad ogta, wax walboon muujinana waad og tahay. Wixii la qariyey wixii la muujiyey Ilahay waa iskugu mid. Dadka wixii la muujiyo lagu dhawaaqa keliya yaqaana, wixii la qariyaa laakiin aan ogeyn. Wamaa yakfaa Ilaahayow ma qarsoomo, cala Allaahi alla dushiisa kama qarsoomo, min shayin waxba kama qarsooma, wax kaa qarsoomaa lama arko. Callaamulguyuub ayaad. Fil ardi dhulka Ilaahayo wax kaga qarsoomi maayaan, walaa fi samaa cirkana kaga qarsoomi maayaan, inta udhexeydana waxba kaga qarsoomi maayaan. Alxamdu marka mahad lilaahi alla u sugnaatay, alladii allihiyaa mahad u sugnaatay u yidhi Nabi Ibraahim, wahaba lii ii hibeeyey aniga, cala alkibari iyo maca alkibari weynanka aan weynahay miciisa, Ismaaciila Ismaaciil isiiye, wa Isxaaqa Nabi Isxaaq isiiye. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa'i waa mid baryaha aqbala. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waagi hore ilma Ilahay masi, markuu cajis noqday oo waayeeloobay oo uu gabow noqday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ilmi siiyey. Kow waxaa la siiyey Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Hadduu weynaadow dhowr iyo toban sano gaarana waxaa loogu xijiyey Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka kala farcanmay labadaas nin dad fara badan oo dadka adduunyada hadda ku nool ka mid a, reer Bani Israa'iil iyo Yahuudda iyo ahlu kitaabku iyo nasaarada iyo waxay ka farcanmeen Nabi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Carabta in badan oo ka mid ah oo Nebi Maxamed ka mid ahaana calayhi salaatu wasalaam Nabi Ismaaciil ay ka farcanmeen. Carabta marka in badan oo ka mid ah Yahuuddu waa ilmaadeer korawa, waxay iskaga soo dhacaan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy marka Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi mahad waxay usugnaatay Allah, aladii allihii ayaa mahad usugnaatay, wahaba ii hibeeyey oo isiiyey, lii aniga, cala alkibari weynanka miciisa anoo gabo aho waayeelo cajisa, Ismaaciila Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa'i baryaha mid ajiiba weeye, mid aqbala weeye. Mid maqla keliya lagama wado, mid maqlee aqbala weeye. Haddana Ilahi subxaanahu watacala marka baryihii Allah iga aqbala. Rabbi yaa rabbi rabbigayo, ijcalnii iga yeel, muqiima asalaati salaada midkii tukada oo toosiya Ilaahu iga dhig. Wa min duriyatii caruurtayda xaggoodana kuwa salaada tukada Ilaahu ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, Wataqabal ducaa'ii, ducadaydan Ilaahu iga aqbal iyo tugmadayda iyo baryahayga. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, maadaama shahaadateynka waxa ku xigaahu ay yihiin oo diinta ka mid a salaada, ayuu wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, muqiima asalaati, mid salaada ooga oo toosiya Ilahu iga dhig, oo salaad tukada arkaanteedii le, oo shuruudeedii le, oo waajibaadkeedii le. Wa min duriyatii, Ilaahay oo caruurteeda xaggoodana waxaad ka yeeshaa qaar tukada salaada. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam duriyadiisiina laga weymeyn wax salaada tukanaho ahlu salaada, laakiin kulligood salaada tukay samey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wataqabal, aqbal, ducaa'ii, ducadayda aqbal iyo tugmadayda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, iqfir lii, aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, iyo labadayda waalid Ilaahow u dhaaf, iyo walilmu'miniina, iyo mu'miniinta oo idil, yowma, maalin dembigooda dhaaf, yaquumu lxisaabu, xisaabka u istaagayo, oo dadku Ilahay hortiis ay xisaab u istaagayaan. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waa gebagabeeyey. Wuxuu ku gebagabeeyey tuugmo uu Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa u tuugayo iyo labadiisa waalid iyo mu'miniinta dhammaantood. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, iqfir lii, aniga ii dhaaf, Ilahu dembigayga dhaaf, wixii iga dhacay Ilaahu dhaaf, wixii laga fiicnaayey oo aan sameeyey Ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahu dembigooda dhaaf. Markuu saatan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalid ugu duceynahi, waa intaysa u caddaanin labadiisa waalid inay ahlunaar yihiin oo aysa kufrigiiyo gaalnimadii ku dhiman. Laakiin markay kufrigiiyo gaalnimadii ku dhinteen, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa uu ka beri noqday labadiisii waalid inuu Ilaahay u baryo. Maxaa yeele qof kufriga gaalnimo ku dhimatay wax rajaahu leedaha lama arke. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu anahu caduwu lilah tabara'a minhu, ayaa Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walilmu'miniina, Ilaahayow mu'miniintana u dhaaf dembigooda. Goorma aniga dembigayga, dembiga waalidkay iyo mu'miniinta dembigooda aan dhaaf ku leeyahay? Yowma, maalin, yaquumu lxisaabu, xisaabka uu istaagahayo, oo dadku Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa sidii loo xisaabi lahay ay usoo istaagayaan. Nabi Ibrahim marka ducadiisi waa gabagabowday. Nabi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam madaxda ahlu tawxiidka ayuu ahaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ducadiisa loo aqbalo. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.